أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa noo soo socday muxaadaraadkeennii ku saabsanaa taariikhdii asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaana walaalayaal soo qaadannay muxaadaraadkii hore aan ku soo qaadannay taariikh nololeedkii Sayidina Abubakar Asidiiq wa Sayidina Cumar bnu Alkhadaab. Waxa weeye khulafaau raashidiinka ninkii ugu horreeyey iyo ninkii ku xigay oo haaniga ahaa. Waxaan maanta qaadan doonnaa in sha Allahu tacaala taarikh nololeedkii Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan, thaalithu khulafaa'i araashidiin, khulafadii raashidiinta ahaayeen oo diinta islaamka iyo maamulka islaamka sida toosan oo habaysan oo hagaagsan ku hagaajin jireen. Ninkii saddexaad taarikh nololeedkiisa ayaanu qaadan doonaa maanta in sha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, saxaabigan aanu ka sheekaynayno, Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umayata ibnu Cabdishamsin ibnu Cabdimanaafin ayaa la yidhaah. Waxay nebiga iskugu tagaan calayhi asalaatu wasalaam awoowaha nebiga oo Cabdimanaaf la yidhaahdo. Saxaabigaani labadii saxaabi oo aanu soo marnay oo hore, Sayid Cumar iyo Sayidina Abubakar Asidiiq, labadaba xagga dhalashada nebiga waa uga dhow yahay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umayata ibnu Cabdishamsin ibnu Cabdimanaafin, saas ayaa saxaabigan magaciisa la yidhaahdaa walaalayaal. Naynaastiisa ama laqabtiisana waxaa la yidhaahdaa Dunnuurayn ayaa la yidhaahdaa, labada nuur midkii u saaxiibka ahaa. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa saxaabigan Abu Camar, waxaa kaloo la yidhaahdaa Abuleyla. Saxaabigani walaalayaal taarikh nololeed aad iyo aad u ballaaran ayuu leeyahay. Awalan, madka ugu horeysa, wuxuu yahay saxaabigaani axad alcasharati almubashariina fi ljanna, 10-ka qof oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal xadiid intuu ku sardiyey uu yidhi waa ahlu janna ayuu ka mid yahay. Marka labaad, saxaabigaani walaalayaal axad asaabiqiina ila alislaami weeye, dadka islaamnimada u soo hormaray ayuu ka mid yahay. Bal asaga laftiisa baa wuxuu yidhi: innii raabicu arbacatin fi lilislaam, waxaan ahay buu yidhi afar qof, afar midkii afaraynahayey baan ahay buu yidhi oo islaamka u soo hormareen. Oo islaamka waxaa iiga soo horreeyey buu yidhi Abubakar Asidiiq iyo Caliy bnu Abi Taalibin iyo Zayd bnu Xaarithata, Khadiija bintu Khuwaylidin markii laga reeba rag ahaan intaasaa iga soo horreysay, ninka afraadna aanu ahaa buu yidhi. Wuxuu kaloo ka mid yahay saxaabigaani 60 nin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raadi ka ah uu adduunyada ka tegey, oo nebigu adduunyada uu faaruqay isaga oo raadi ka ah. Saxaabigan Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhaahdo wuxuu dhashay nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam 6 sano oo kabacdi markay ka ahayd, sanadkii caamulfiil 6 sano kadib ayuu dhashay Cuthmaan ibnu Cafaan. Saxaabigan la yidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu kaloo ka mid yahay dadkii labadii hijro haajiray, hijratulxabasha iyo hijratulmadiina labadaba dadkii u haajiray weeye. Oo xilligii horeoo xabasho asxaabtu u haajirtana raggii xabasho u haajiray ayuu ka mid ahaa. Markii dambena hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu haajiray Madiinatulmunawara. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo u haajiray halkaas. Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ka mid yahay saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin fii xaali xayaati nebiyi, dadka qur'aanka dhammaantiis xifdiyey oo qur'aanka jamciyey buu ka mid yahay. Wa axadu man jamaca alqur'aana fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo yahay dadka qur'aanka yaqaanay oo kor ka akhrin jiray intii nebigu uu noolaa. Xataa culimmada taariikhdu waxay yidhaahdaan: lam yajmac alqur'aana min alkhulafaa'i ilaa Cuthmaanu wa Ma'muun. Qur'aanka dadka khulafada islaamka soo noqday ma uusan qabanin kulligiis, ma uusan xifdisnayn ilaa Sayid Cuthmaan iyo nin la yidhaahdo Ma'muun maahane, oo khulafadii dambe ka mid ahaa. Saxaabigan, walaalayaal, wuxuu kaloo ummadda kaleo dhan gaar kala yahay, waa ninka laba gabdhood oo nebi uu dhalay labadooda guursaday taariikhda inta la og yahay min ladin Aadama ilaa yowmina haada. Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda halka ruux oo keligiisa weeye oo laba gabdhood oo nebi dhalay labadoodaba guursaday. Waxay culimmadu yidhaahdaan, qaala alculamaa: lam yucraf axadun tazawaja bintay nebiyin hayra Cuthmaan. Qof laba gabdhood oo nebi uu dhalay labadaba guursaday lama oga ilaa Sayid Cuthmaan maahane. Walidaa sumiya Dunnuurayn. Sidaas awgeed baa waxaa lagu magacaabay Dannuurayn ayaa lagu magacaabay, labada nuur ninkii u saaxiibka ahaa. Labada nuur oo laga sheekaynaya waxaa laga wadaa labada gabdhood oo nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan la yidhaahda Cuthmaan bnu Cafaan muuqaal ahaan wuxuu ahaa rabcat alqad, jooggiisu nimuu dhexdhexaad yahay buu ahaa. Katha lixya, garkiisuna uu aad iyo aad u weyn yahay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cad oo wejigiisu aad u qurxoon yahay. Bini aadamka markii laga sheekeeyo xagga quruxda, dadka ku tilmaaman quruxda ayuu ahaa Sayid Cuthmaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin nin ayuu Ruqayo iyo wuxuu ugu dhiibay oo bintu Rasuulillaahi ahayd. Saxaabigan markii hore Ruqayata bintu Rasuulillaahi buu guursaday. Markii dagaalkii Badar nebiga iyo saxaabadiisu ka soo laabteen baa iyadana waxaa laga soo dareeray aaskeedii. Laakiin ninka la yidhaahdo Sayid Cuthmaan wuxuu ku tirsan yahay min asxaabi Badrin. Nebiguna sahmigiisa waa uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Isagoo diyaara oo raba dagaalka inuu wax ka aado Beder ayaa gabadhaas xanuunkeeda nebigu u reebay oo wuxuu yidhi inaad tamriidisaa lagaa rabaa. Markii nusratu Badrin xagga lagala soo galay magaalada Madiino baa Ruqaya bintu Rasuulillaahi oo Sayid Cusmaan xaaskiisii ahaydna ayadana laga soo dareeray aaskeedii. Sayid Cusmaan marka ahlu Beder ayuu ka mid yahay oo kutubta taariikhda markaad fiirisid nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ahlu Beder baa ku daray. Maxaa yeelay xagga diyaargarowga iyo qalbi ahaan iyo si walbe iyo dhaqaale ahaan Sayid Cusmaan waa uu ku jiray, laakiin gabadhaas xanuunkeedaa loo reeba. Markii dambena wuxuu guursaday gabadhii kale Umu Kulthuum la odhan jiraa nebigu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Ayadana sanadkii sagaalaad oo hijradii nebiga ayay ka geeriyootay. Marka taariikhda islaamka inta la ogyahay halka qofa oo laba gabdhood oo nebi dhalay guursaday weeye, labadoodaba asagu isla guursaday, midba mar guursaday. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam markay Umu Kulthuum ka dhimatay, zawijuu Cuthmaan, Sayid Cuthmaan u guuriya buu yidhi. Wallaahi low kaanat cindii haaliatun lazawajtuh. Haddii aan, wuxuu yidhi, aan haysan lahaa gabar saddexaad ay ii guurin lahayd, ay ii joogi lahayd, waan u guurin lahaa. Wamaa zawajtuhu ilaa bilwaxyi, weligay iyo Allahayna wuxuuma guurin buu yidhi ilaa waxyi ayaan ugu guuriyaa buu yidhi. Oo markaa Sayid Cuthmaan aan u guurinayo Ilaahay baa ila hadlo oo yidhaahdo waxyi baa la igula hadlaa, waxaa la yidhaahdaa gabadhan Sayid Cuthmaan sii baa la yidhaahdaa buu yidhi. Xataa riwaayo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddii 40 gabdhood ii joogi lahaayeen midba mar baan Sayid Cuthmaan siin lahaa buu yidhi, midba mar ayaan u guurin lahaa buu yidhi 40kaas ilaa ay ka dhammaadaan. Markay midi ka dhimato tan kalean ugu bedeli lahaa, markay midi ka dhimato tan kalean ugu bedeli lahaa. Saxaabiga marka walaalayaa Sayid Cuthmaan la yidhaahdo xagga abuurista Ilaahay abuuray dadka aad u qurxoon buu ku jiray. Maalin baa nin intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xoogaa cuntaa ugu dhiibay asaga iyo gabadhiisii Ruqaya bintu Rasuulillaahi ah, ayuu wuxuu yidhi markuu ninkii soo laabtay buu yidhi Waxaan soo arkay buu yidhi Sayid Cusmaan iyo xaaskiisa, weligay laba qof oo ka qurxoon ma arkin buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, weligaa ma aragtay buu yidhi nin iyo xaaskiis labadaas qof ka qurxoon? Ma aana arkin buu yidhi weligay. Marka waxaa la yidhaahdaa Ruqayatun daatu ljamaali baasima. Gabadhaas Ruqayo la yidhaahdo waa gabadhii quruxda u saaxiibka ahayd oo markaas waxa weeye quruxda dheeraadka u saaxiibka ahayd. Axsanu shayin qad yaraa insaanu Ruqayatu wa bacluhaa Cuthmaanu buu yidhi. Qof waxuu arko qofka ugu qurxoon waxay ahayd Ruqaya bintu Rasuulillaah. Ninka qabaana Sayid Cuthmaan buu ahaayo, asaguna quruxda xaggeeda kama uusan dhicin. Nin ayaa wuxuu ka sheekeeyey Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan, markaasuu wuxuu yidhi: kaana aclama asaxaabati bilmanaasik. Wuxuu ahaa asxaabta xagga manaasigta iyo camalada ninka ugu aqoonta badan ayuu ahaa buu yidhi, xagga dhankaas lagu hormariyo. Ninkanana wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada min asaxaabati axsana xadiidan min Cusmaana. Weligay qof hadal ahaan ka wanaagsan Sayid Cusmaan maana arkin buu yidhi, walaa atam, oo hadalka haddana ka dhammaystir og, ilaa annahu kaana rajulun yahaabu alxadiid. Laakiin wuxuu ahaa buu yidhi nin hadalka ka haybaysta oo hadalka dhanba ka cabsada buu ahaa. Nin aad u xishood badan buu ahaa Sayid Cusmaan, xadiidka dhan wuu ka haybaysan jiray buu yidhi. Saxaabigan, walaalayaal, nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 146 xadiid buu ka wariyey. 146 xadiid ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa keenaysa muddo dheerna waa uu noolaa oo islaamka dhexdiisa ayuu ku noolaa. Waxaa keenaysa inuu intaas ku koobnaato axaadiistiisu, hadalyaridiisii iyo xishoodkiisii iyo axaadiista sida uu maaragtaa hadalka iyo howlaha dhan uu markaas ta'aniga iyo uga fiirsan jiray Sayid Cusmaan. Ragga cilmiga ka qaatay oo wax ka bartay waxaa ka mid ah Abu Hurayra, Anas bnu Malik, Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Zubayr, rag caynkaasa iyo rag khalqi aad u tiro badan oo taabiciin aho Abaan ibnu Cuthmaan ninkii la odhan jiro asaguu dhalay ay ka mid yihiin, raggaas ayaa ka mid ah. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan, walaalayaal, fadaa'ishiisa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa in badan oo ka mida ka sheekeeyey iyo saxaabadiisa. Oo maalin baa Sayid Cali waxaa wax laga weydiiyey Sayid Cuthmaan, bal ka warran baa la yidhi, nooga warran. Markaasuu yidhi: daaka rajulun yudcaa fi lmala'i laclaa da nuurayn. Ninkaasi waxa weeye nin oo loo yaqaano macnaha jamaacada sare dhexdeeda looga yaqaano, Danuurayn loo yaqaano bi. Wuxuuna ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa gabdhood ninka guursaday buu ahaa. Saxaabigan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Bukhaari warinaya, Caaisha bint Abi Bakrin ay ka warinayso, ayaa waxay tihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Sayid Cusmaan u soo galo wuu is aruurin jiray bay tihi. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu asuruuriya waxaan odhan jiray bay tihi, rasuulka Ilaahayow, Sayid Cusmaan markuu kuu soo galo maxaad aad ugu xishootaayo sidii hore oo aad ahayd aa iskaga beddeshaa? Alaa astaxyii birajulin tastaxyi almalaa'ikatu minhu buu yidhi. Ma waanan ka xishoonayn buu yidhi nin malaa'igtuba ay ka xishooto. Sayid Cusmaan waxaa weeye buu yidhi nin malaa'igta Ilaahay ay ka haybaystaan oo ay ka xishoodaan oo aad iyo aad ay uga xishoodaan weeye. Welidaas sidaas awgeed aniguna waa ka xishoonahayaa buu yidhi. Waa marka laga hadlahayo xagga xishoodkiisii iyo Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan sida uu ahaa. Maalin kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo galay Sayid Abubakar baa u soo galay. Nabigu gadaal gadaal buu iskaga jiifa calayhi salaatu wasalaam, waa iska sugay. Sayid Cumar baa u soo galay, isaguna dhinacaanu ka fadhiistay. Sayid Cuthmaan markuu soo galuu nabigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam oo dharkiisii dhammaa habaystoo fadhiistay. Maxaa Sayid Cusmaan marka sidaan uga xishoonaysaabuu bay ku tiri Caaisha. Markaasuu yidhi, ma waanan ka xishoonay nin aba malaa'igtuba ay ka xishoonayso. Marka wuxuu ahaa khalqiga Ilaahay nin oga duwan xayaha iyo xagga xishoodka aad iyo aad ugu dheer. Wuxuu kaloo nabigu yidhi maantaas lafteeda Sayid Cusmaan, ina Cuthmaana rajulun xayiyun weeye buu yidhi, waa nin xishood badan buu yidhi. Waxaan ka baqayaa buu yidhi haddii aanan maaragta waxa weeye uu aniga oo iska maaragta gurigayga iska jiifo sidaydii hore aan u jiifay iska ah ii yimaado, inuu xaajadiisa uu gudan waayo, uu dib ka laabto, intuu markuu arkaba inuu gadaal u laabto xishood intuu ka qabo, uusanba ila hadlin. Sayid Cusmaan waa ninka yidhi Maa masat yaddii bifarji mud baayactu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Gacantayda ma aana ku taaban buu yidhi dakarkayga iyo meelahaas sawataynka maanan ku taaban xilligii nebiga aan la mubaayacooday laga soo bilaabo. Markaa nebiga inta gacanta geliyey aan kula mubaayacooday islaamnimada oo shahaadateynka aan qiray oo aan ruux islaam oo islaamnimada soo galay aan noqday, ka bacdigeed gacantayda iyo sawataynka iyo cawradayda isma taaban buu yidhi. Maantaasaa ugu dambaysa. Bal ka warran ninkaas xishoodkiisa iyo qiimaha iyo ixtiraamka nebiga uu qabaa inta uu leegyahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaani nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay dadka uu jannada ugu bishaareeyey. Abu Muusa Alashcari xadiidka uu warinaayo wuxuu yidhi, waxaan ahaaday buu yidhi maalin beer beeraha Madiine ka mida ayaan joogay. Kuntu fii xaa'idin min xiitaani almadiina. Marka waxaan joogay buu yidhi beer oo beeraha Madiine ka mida ayaan maalin joogay buu. Markaasaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Maanta nebiga anaa bawaab u noqonahayo, irid joogo u noqonahayo, bal iridda ka istaagahayo, qof kastoo meeshan uu joogo usoo galayo. Anigoo meesha jooga ayaa markaas wuxuu yidhi, fastaftaxa rajulun, meeshii nin baa furitaan dalba, wuxuu yidhi, war iridda ha layga furo. Markaasaa nebigu waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay, nin baa iridda taaganoo iridda ha layga furo buu leeyahay. Ninkaas iridda ka fur, wabashirhu biljanna buu yidhi, jannana ugu bishaaree. Iriddii baan ka furay, faidaa huwa Abubakrin, ninka meeshii yimid waa Abubakar. Nebiga ceel buu ku fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, meeshii nebigu ku fadhiyo asna dhinac kaga fadhiistay. Fastaftaxa rajulun aakhar, nin kale ayaa furitaan dalbay. Markaasuu nebigu yidhi, ninkaa iridda ka fur, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Waa maalin meesha ay hawl janna ka socotay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii iridda ka soo galaba uu lahaa janno ugu bishaaree. Fa idaa huwa Cumaru, muse ninka labaadna Sayid Cumar weeye. Wuxuu yidhi, ninkaas jannada jannana ugu bishaaree, iriddana ka soo fur. Waa uu soo galay, nin saddexaad baa soo garaacay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaas asagana u idan buu yidhi, wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibu, jannana ugu bishaaree, una sheeg balaaya inay asiibi doonto oo musiibo adag uu la kulmi doono u sheeg buu yidhi. Ninkii.